Intaa markaynu isla garanno, waxaynu u gudbaynaa haddaba cilladu maxay tahy. Marka waxaynu ku bilaabaynaa labadii. Labadu maxay ahaayeen? Labadii isku cillada ahaa, dahab iyo fido. Ilan laba iyo afar baynu u kala qaadnay, soo maha? Lixdii laba iyo afar baynu ka kala dhignay. Labada ciladoodu waa maxay? Fuqahadu way ku kala aragti duwan yihiin. Fuqahada xanafiyada iyo xanaabilada sida u muctamadka waxay leeyihiin alwasnu, cilaة naqdayni alwasnu. Waa xanafiyada iyo xanaabilada. Waxay leeyihin waxani wax la miisaamo weeyaan oo miisaanka la saaro. Imika inaga garaamka u eegno dahabka, fidaduna waa la mid, intaasoo garaam baa la odhanaya, waa miisaankiisi iyo culayskiisiiya ayaa lagu beegaya oo micyaar u ah. Marka waxay yidhaahdeen wasniga ayaa ciladiisu ciladoodu ay yihiin labadan. Halkaa maxay ka rabaan marka? Tacdiya laga rabaa. Waxay ka rabaan marka inay yidhahdaan kulu mawzuunin fa yajri fiihi riba, wax kasta oo la miisaamo ribadii way gelaysa. Xadiidkii ka waran, xadiidka ma la miisaama? Inagu malaa xadiid si loo gadaba garan mayne. Intaasoo tan baa lagu gadaya iyo wixii lamidka ah. Tan iyo waxaana dad maqasho waa miisaankii wey. Tanku waa 1000 kiilo, soo ma? Ya smithkii ama shamiitadii iyaduna waa mawsuun. Macaadintii oo dhami taqriiban waa mawsuunaat ama makiilaad hadday de wax saa'ila ay yihiin oo dareera ay yihiin. Marka makiilaadku balo xagga kali geli doonaane, mawsuunaadkii oo dhan wixii la miisaamayay kiiladiisa la fiirinayo ama garaam lagu eegayey oo dhan baa halkan soo gelaya bay leeyihin. Shaaficiyada iyo maalikiyadu waxay yidhahdeen may, taa maaha ciladu, cilada naqdeynku sidaa maaha, cillo kaley leeyihin. Ciladaasi waa maxay? Athamaniya ama athamaniya alghaaliba ama jawhar athamaniya. Tacbiiraadku waa kala duwan yihiin iyagoo waxyaalaha qaarkood ka ixtiraazaya, lakin athamaniya iska qaadanayna. Thamaniya maxaa loogala jeedaa? Waa lacagnimo, waa in waxani uu yahay yani dahabka iyo fidadu tuqawamu bihima almutlafaat, wixii la baabi'iyo waxa lagu qiimeeyo ee dadka dhex u ah waxa weeyaan bay yihahdeen dahab iyo fido. Oo de berigii hore lacagahan warqadihii ma jirin, waxa la isticmaalayay taasay ahayd. Intii ka horreysayna waxyaalaha qaarkood de way maraaxil ay soo martay bay sheegaan qolyaha taariikhda naqdiga ka sheekeeya. Laakiin waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo cusuur badan oo ka horreysay iyo intii ka dambeysayba dahabka iyo fidadu waxay ahaayeen halka maanta doolarka iyo shilinku ay noogu jiraan ayay caalamka o dhan ugu jireen. Marka haddii qofkii qof wax ka baabi'iyo, waxaasina mathalan waxyaalihii mithliyaadka la odhanaya aanu ahayn ee in la qiimeeyo loo baahdo, maxaa lagu qiimeynayay? Dahab ama fida lagu qiimeynayay. Waxyaalaha wax lagu kala gadanaya wasiidka rasmiga ahina iyaga ayuu ahaa. Marka waxay yidhaahdeen thamannimadaasi baa keensatay in labadan ribowi laga dhigo. Halkaa markay markaa joogaan qolyihii wasniga yidhi iyagu de waa gudbiyeenoo waxyaalihii mawsuunaadka ahaayoo dhan baa soo gelaya bay yidhahdeen oo ribadii ay gelaysa oo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam la gelinaya, oo inaga ilaa xadiidkii meesha marinay. Qolyahan yidhi thamaniyada iyagu waxay yidhaahdeen oy u badan yihiin dahab iyo fido mooyaane wax kale oo magacaa qaadan karaa ma jiro. Oo haddii la helo ka warrama wax kale oo sidii dahabka iyo fidada bani aadamku u isticmaalo oo booskoodii gala oo waxyaalaha wax lagu qiimeynaya noqda May bay yidhaahdeen. Laakiin haddana labada madhabba, waa shaaficiyadii iyo xanaabila iyo maalikiyadii, waxaa ku jira qolyaha qaarkood yaanu xoog badnaanin marka madhabka la dhex jooge oo odhanaya mayane, haddii la helo wax sidooda u shaqaynaya oo meel walba laga isticmaalayo oo aan beled ku gaar ahayne, waxa weeye fi jamiic alcaalam ka shaqaynayo, rawaajkoodoo kale leh, yani sida iyaguba loo isticmaalo kale haddii shay loo isticmaalo, xukunkoodii buu qaadanaya. Waa halka markaa culamadan mucaasiriinta ihi ay kala soo baxeen lacagtan waraaqaha ah ee maanta aynu isticmaalno ee haalibka noqotay, in xukunkoodu uu xukunka waraaqahani uu noqonayo xukunkii dahabkiiyo fidada, oo isku bedelkooduna uu sarif noqonayo. Iminka marka dollar iyo shilin la isku bedelaya, dee dadku sarif ba u yaqaanaan, soo ma? Fuqahadu waxay isku haystaan waxani sarif ma yahay. Waxaan sarifka u naqaanaa shilin iyo dollar marka la isku bedelayo, ama riyaalkii Sacuudiga iyo dollar marka la isku bedelayo, miyuu yahay waxani sarif ma yahay mise sarif ma aha? Dabcan dadku sa yaqaan marka waa sarif. Meelaha dhan ee de dukaamada sarif wax kalaba uma furna, lacagaha waraaqaha inay isku bedelaan bay u furan yihin. Laakiin shaaficiye iyo maalikiyo waxaa sarif ma yaqaanaane la soco, waraaqa la isku bedbedelayun bay u yaqaanaan, laakiin sarif uma yaqaanaan. Markay yidhaahdeen dahab iyo fida ayay arrintani u gaar tahay, sarfiga axkaamta sarfiga ee kitaabu sarfi uu ka hadlo waxaa loogu talagelay keliya bay kuleeyihiin dahab iyo fido, loogumaba talagelin waraaqahan iyo waxaan ka sheekeynaysaan. Shaafici dood aad u dheer buu halkaa ka galay. Weliba waxaa jiray waktigii hore nuxaasta waxaan la yidhahda, iyada lafteeda lacag waa laga samayn jiray, laakiin waxay iska ahayd lacag yaroo de iska liidato oo waxyaalaha nacnaca iyo maarata xanjooyinka iyo wixii lamidka ah lagu gato. Marka wuxuu yihi fuluusta, alfuluus waa halka markaa ay ka timid kelmadda fuluus. Marka de lacagtun baa loo fahamsan yahay, laakiin fuluus waa waxa aan lacagta rasmiga ahayn weeyaane liita. Saas daraadeed halka muflis la yidhahdo qofka, aflas arajul ay saara saaxiba fuluusin weeyaan. Kolkan leeyahay qofkaasi waa muflis, waa adduunku haystaa iska qadaadiica weeye, maarata waa jamcu fals fuluustu, oo lacagtiisiiba waxaasay noqotay weeyaan, oo dahab iyo fido toona ma haysto. Marka fuluustaasuu ka hadlaa Shaafici, wuxuuna sheegaa markaa inaan la gelin karin booskii dahabka iyo fidada oo axkaamtii aan la siin karin. Isku bedelka fuluus iyo fido la isku bedelaya ama fuluus iyo dahab la isku bedelayaana inaanu sarif ahayn oo axkaamtii sarifka aanu qaadanayn ayuu dood adag ka galaa. Culamada mucaasiriintii waxay u badan yihiin, jamaahiir alculamaai almucaasiriin aladi calayhi alfatwa fi lmajaamici wa lijaani alfatwa, waxa weeyaan dhammaan fi taqriiban mucdam albuldaan aw kul albuldaan, in wejigaa yaree shaaficiyadana laga helay, riwaayada maalikiyada laga helay, madhabkoodii aan ahayn, in maanta lagu dabaqo lacagtan mucaasirka. Maxaa yeele maanta dahabkii iyo fidadii qiyam lmutlafaat iyo wixii ka baxeen, maanta iyagu waa badaa'ic. Dahabkii iyo fidadii maanta badeeca ahaan baa loo isticmaalaa, sida maryaha loo gato iyo alaabaha kale ayuunbaa dahabkiiyo fidada loo gataa, iyaga waxba laguma gato oo lacag ahaan looma isticmaalo. Marka waxaan booskoodii galay ee waraaqaha ihi in ay qaadanayaan xukunkii dahabkiiyo fidadoo sarif ay noqonayaan ayaa culamada mucaasiriinta ah fataawahooda u badan yahay. Dabcan marka loo yimaado tadqiiqa fiqhiga ah, hadal badan baa imanaya, dood adag baa maaragtay lagala hor iman karaa. Laakiin inagu maadaama dowladeennuna ay iska tahay dowro mukhtasara, qowl lakthar ayuun baynu ku soconaynaa iyo sida markaa loo badan yahay. Laakiin haddii hala dooda la yidhahdo, dood cilmiyeed ha laga galo, qolya way jiraan, qolyo odhanaya ma qaadanayaane lacagtani maanta ma gasho, waxani sarifna ma aha, axkaamtii sarifkana ma qaadanayo, dollar iyo wax kaloo la isku bedelayna noqon maayo sarif, baabu ribana shaqo kuma laha. Lakin ribada laga hadlayaa waa riba albuyuuc, iska ilaali. Dad qaar baa u fahmay marka halkan laga hadlayo in la leeyahay bangiyadu wixii ay qaadanayeene riba duyuunka ahayd meesha way maaratay iyaduna ma jiraysa in la leeyahay, laakiin labada ha isku qaldin. Ribada la leeyahay ma gelayso haddii qowlkan lagu socdo, Waa riba albuyuuc, tii xagga sarifka gelaysay wey, tii xagga sarifka wey. Amaa tii xagga daynta, taasi wax walba way gashaa. Wax cilatu riba laga helay, waxaan cilatu riba laga helinba, iyadu way gashaa. Qof kastood wax dayminayso, dayntii lama ogola inaad tirahdo waa inaad faa'iido soo celisid. Marka qowlka culamada mucaasiriintii waa in waxani ay yihiin ribowi, inay yihiin isku bedelka isku bedelayaana inuu yahay sarif, inuu yahay axkaamta sarifka aynu sheegi doonana lagu dabaqayo. Halkaa waxaynu uga baxaynaa ashekh.
Ma la dhihi karaa markii qolyaha hadda sida Shaaficiyada iyo Maalikiyada ay leeyihiin la fiiriyo oo wixii naqdi ah ay labadan keliya ku soo reebaan,
Aha.
in la yidhaahdo iyada aragtidooda markii la fiiriyo zakadu waxan kale waraaqahana kama waajibi mayso, oo Dahabshiil iyo Hormuud iyo hadda zakada laguma leba iyo dadka tusaalaha soo aragtida iyo wixii la mid oo dhanba, macnaha xooladan ka wadaa aragtida haddii yaad moodaa haddii lacagnimadii laga saaray lacagtay zakadu ka waajibaysa.
Ba iman karta.
Xoolo maa waxaan haystaan yani.
Way jiraan dadka qaarkoodoo u fahmay markii la yidhi riba ma gelayso inay ka dhalanayso zakana ma gelayso, laakiin taasi sax maaha, waayo zakadu lacag keliya kama waajibto. Waxay leeyihin wax naqdi maaha bay leeyihin, tacaamulkuna sarif ma aha, laakiin zakadu ari bay ka waajibi jirtay, geel bay ka waajibi jirtay, lo bay ka waajibi jirtay, waxay ka waajibi jirtay macaadin lala soo baxay bay ka waajibi jirtay, ganacsi bay ka waajibi jirtay, maryo la gadayay ka waajibi jirtay, dahab iyo fidana way ka waajibi jirtay, soo maha? Marka qolyaha le waxani sarif ma aha, qaar badanoo iyaga ka midii, iyaga laftooda ku kala aragti duwan yihiin, qaar badanoo iyaga kamidii waxay leeyihin waa curuud tijaara, waa alaab ganacsiga loo isticmaalo, oo alaab laga ganacsado weeyi oo qiimo leh, alaab qiimo leh oo laga ganacsado weeyi, laakiin ma aha bay leeyihiin naqdi ma aha bay leeyihiin. Marka halkaasay ka soo gelinayaan axkaamtii curuud tijaaraha ayay qaar badani gelinayaan. Qolyaha qaarkood oo yidhahda aanay riba gelayn zakana ma gelaysana way jiraan, laakiin arrin baa u dhuumatay oo waxay moodeen in labada baab isku cillo iyo isku cillona maaha. Xataa dahabka iyo fidadu, dahab iyo fida, baabu riba sababtay u galeen iyo baabu zakaa sababtay u galeen baa kala duwan. Cilat dahabi fi zakaa gayru cilatihi fi riba. Marka taa lafteedu inay qofka u dhuumata ma aha. Dahabku sababta uu ribowi u noqday iyo sababta uu zakawi u noqday way kala duwanta. Sababtuu zakawi u noqday waxa weeyaan bay leeyihiin aldahabu walfidatu usuulu atacaamulaat altijaariya, waa alaab ganacsi, oo waxay leeyihiin linnamaa baa loo isticmaalaa, in wax laga faa'iido baa dahabka iyo fidada loo isticmaalaayo, waa raasamaal ganacsi wey, saasay ugu waajibtay bay leeyihiin. Ama markii baaburiba la joogo, dee waatan qolana wasni ay taagan tahay, qolana thamaniye ay taagan tahay. Marka waa laba xukun oo dahabku leeyahay, lakin mid kastaba cillo u gaara uu markaa uu leeyahay. Haddaynu taa halkaa kaga baxno.
Ustaad, in yar hadda marka laga sheekeynayo oo burka iyo timirtoo kale oo yad biyad beec marka la joogo laga hadlaayo, waxaa jira macaamilaad oo qoysaska dhex mara oo beecna ahayn. Tusaale, qoysaska Soomaalida waa isla degdegaan inta badan, ama deriska kale oo deriska la ah. Qof ayaa waxaa ka go'aya raashinka qayb ka mid ah, bariis oo kale ama bur oo kale qofkii ka go'aya. Qofka deriskiisa wuxuu leeyahay intaasoo galaasoo bariis ah, gabadha inay dhahdo intaasoo galaasoo bariis ahaan kaaga baahan ama waa ka soo qaadanaysaa. Maalmo ka dambo markay ayadu raashinka soo adeegato ayay ayadu waxay soo gadatay inay isku nuuc noqonayaan ma hubna, oo bariiska ay soo qaadatay isla bariiskii ma noqon karo, hadduu rabo nuuc kale u soo noqon karaa ama nuuc noqon karaa. Iyaduna waa u beegaysaa intii galaasay ka soo qaadatay, waa u celinay. Marka arrintaas bal ka waran, ustaadow.
Kolley iyo dambiyadu way noo soo socotaa, tafaasiisheedu way noo socotaa insha Allahu tacala, laakiin kol haddaad su'aasha keentay dhib male, weynu waxun baynu ka odhan. Waa baabulqardi, halkana waa baabulbeyc. Kolkaad qofka beriis ka qaadanaysa si aad beriis ugu keento, ama aad sonkor ka qaadanaysa aad sonkor ugu keento, ama aad lacag doolar ka qaadanaysa aad doolar ugu maarata ugu soo celiso, maaha baabulbeyc, maaha, waa baabulqardi.
Waxa uun la rabaa inaan marka hore la shardin waxan wax ka duwan. Marka beriis waxaad ka qaadatay maalan laba galaasoo beriisaad ka qaadatay, inaad hadhow laba galaas siinayso beriis markaad beriiskaaga soo gadato, un waa in heshiisku uu yahay. Oo taas marka waxa weyan aad u celinaysa. Laakiin haddii shardi kale meesha yaallo oo mathalan adigu beriiska noocan maba isticmaashidba, waktigii malaha hay'aduhu wax bixin jireen oo kale, waxaa laga yaabaa in hay'addu ku siiso beriis aad adigu isticmaalin, deetana qofkan aad tiraahdo 10-kan kiilo beriiska iska qaada adigu, hadhow aniga waxaad ii soo gadaa 5 kiilo oo nooca kale ah ama beriiska marka waxa weya nooc kale ah. Marka meeshii faa'iidaa soo gashay, kaasaa iib noqonaya. Kaas markaa isaga lama ogola, kaa lama ogolaanayo. Wuxuu noqonaya ama qardun jara nafcan buu noqonaya, ama iib kale aynu halkan kaga sheekaynayno oo dee maaragtay axkaamtii ribada aan laga ilaalinin buu noqonaya.
Meeshan cilada dahabka iyo fidada iyo ay kala duwan yihiin zakada iyo ribada. Markii la yidhi zakada usuulu tacaamulaat tijaariya iyo markii ribada ciladooda qoladan maalikiyada iyo shaaficiyada siday qabaan oo athamaniya ah, maxay kala noqonayaan athamaniya usuulu tacaamulaat tijaariya?
Thamaniyada Halkan waxay ka eegayaan yani waa wax koboc loogu talagalay bay leeyihin, waa qaabil linama. Sideedabana sekadu wax kobcayaa laga qaadaa, waxaan kobcaynoo iska fadhiya zake lagama qaado. Wax koboc ama kobcaya ama koboc loogu talagalay. Marka wax koboc loogu talagalay, ama kan kale waxay leeyihiin waa wax loogu talagalay inuu wasiid noqdo, ama markaa faa'iidaha laga raadiyo ama yaan faa'iide laga raadinay. Marka waa taqwiimu lmutlafaat oo yani waa kownuhu wasiitan baa markan la eegaya. Marka kan waxa la eegaya kownuhu mucaddan linama.
Gabar baa fartaagaysa.
Nacam, hadaynu su-aalaha furnay.
Jazaak Allahu khayran. Waxaa jiro beec ay dumarku ay magacan u baxsadeen, badanaana ay wax ku kala gataan, beec la yidhahda hay wareerini.
Baarak Allah.
Waxaa waaye markay wareerini waa masalan maray ka qaadanaysaa maradaas, marka xilli looma qabanayo, waqti looma qabanayo, sida ay macnaha ay ku siin kartay ku siinay. Iridda hadday istaagtan waxay leedahay wareerini. Taas mid waaye. Mid kale asagana waxaa jiro, maxaa la dhihi jiray, haddaa hadda isiinayso, matalan waa $5, haddii aad hadda isiinaynina, maxaa la dhihi jiray, waa $7 oo kale. Marka baacyadaas waa diidiidi jirnay.
Calaa kulli
Hadda waxay u ekaatay macnaha inuu maadaama kala gadashadii ay taagan tahay inuu macnaha ansax yahay camal.
Horta malaha wareerinkaasi ansixi maayo dee, ila waynaga yidhi waxaad qofkani waa inuu jiro wakti uu mustaxiq noqonayo oo xaqiisii in la siiya ay waajib noqonayso. Laakiin qof hay wareerin markasta loola soo taagan yahay, wuxuu noqonayaa mu'ajal ilaa ajalin gayri musaman, kaasna mid la ogol yahay maaha. Kan kale shanta iyo toddobada iyo waxaan udhaxaynaya haddii mid lagu heshiiyo baynu nidhi, waa in aan la kala dhaqaaqin ila mid lagu heshiiyo, saasuunbu ku banaanaa. Laakiin iska qaado oo haddaad hadda keentana waa shan, haddii kalena toddobaad keeni doontaa, saa un lagu kala tago iyadoon mid laysla xadidin, kaasi isaguna ma banaanaanayo, baycatain fi baycu noqonaya. Waa in mid la isla xadido. Waxaynu ka gudbaynaa dahabkii fidadii.
Halka markii weerarintaaba ka soo qaado, haddii ayadoo waxba haynin gabadhii sida wax ku gadato, dayn ay ka dhigto oon lala ajalaynin oo tiraahdo waxaan u gadanayaa waxaa weeye fanadiratun ilaa maysara ha noqoto, waxba ma hayee, halkaa qiil miyaa looga heli karaa?
Si caqdigu u ansaxo horta waqti ha qabsadaan. Hadhow fanadiirtu masala sharcigaaba u waajibin doona, laakiin si caqdigu ugu ansaxo waa in ay horta marka hore wakti qabsadaan, kadibna markaa fanadira lamaysara iska imanaysa.
Doctor, cafwan, wareerinta inta badan bil bay ku xadidaan, inta bishaas gudaheed hay wareerinaysa.
Istaag lacala.
Ma waxaa taas xaq buu leeyahay qofku waktigii u qabsaday. Markuu wax kaa gadanayey waktigii uu kuu qabtay wakti ka horreeya ma wareerin kartid, xaq laguma lihi.
Soo galaysaa.
Aynu ka soconno.
Sheekh, khayr Allah ku siiyo.
Baarak Allah fiik.
Midaasay wareerinta oo hadda ay walaashay ku sheegtay gabdhaha, waxaan arkay waxyaalo badan oo xataa suuqyaha waaweyn lagula tacaamulayo. Bakaaroo kaleeto, dadkii badeecadii keensaday, jumlada ku keensaday, dad lacag kaasha badanaa lama siiyo, badeecadiyaa laga qaataa, kana qaadana, kana qaadana, kana dukaankan dhanba wuxuu ku dhisan yahay badeecaadkaa taala.
Halkaa waaweyn, qolyaha waaweyn laftooda laga keenay. Calaa kulli xaal, kol haddaynu garanay qawaaciddii shareecadu sidii ay qawaaninta ay u dhigtay, waa in qawaaninta loo hogaansamo. Hadhowta hore waktigii waa la isu sii dayn karaa, laakiin horta marka hore wakti waa in la xadido.
Doctorow, armay taasu soo caddayn tahay aysan iibahayn.
Hashe dabcan taasina hadhow tole axkaam baa ka ratibmi. Waxaa laga yaaba qofku inuu yidhaahdo alaabta waan kuu gadaya, faa'iidana waan kaa qaadanaya, laakiin de kala axkaam bay noqonayan. Hadhow tole hadduu dukaankii gubto, ninkii waxba laguma le, ilan amaano meesha ku taallay uu kuu gadayey bay ahayd, wuxuu kaa gatay may ahayn. Haddii laakiin aynu iib ka dhigno, ama ha gubto ama kala axkaam bay noqonayaan. In markaa in la caddeeyo wuxuu markuu caddaado lagama maarmaan wey. Aynu ka soconno, waa dhamaynaa horta insha Allah. Waxaynu u gudbaynaa cilat alasnaaf alarbaca. Afartii soo hadhay ciladoodu maxay tahay? Afarta soo hadhay ciladoodu aqwaal badan baa ku jirta, fuqahadu ugu kala duwan yihiin. Qolo waxay tidhi waa alkayl, waa xanafiyadii iyo xanaabiladii, halkii horena alwasni lahaa, halkana alkayl bay yidhaahdeen. Kaylku waa beeg, laakiin ma aha culayska ma ictimaadayo. Wasnigu culayska shayguu ictimaadaya, soo ma? Culayska ayaa dee samaynaya, laakiin kan xajmigaa samaynaya. Waa imika litirka oo kale waa kayl baynu odhanayna, litirku waa kayl. Waktigii hore waxaa la isticmaali jiray saac iyo baa xadiiska ku aragtaan, mud iyo qafiiz iyo waxyaalahaasoo dhami. Imika Somalida laftooda galaan bay isticmaali jireen, meelaha qaarkood koombo iyo wixii lamidka ah. Waxyaalahaas kayl baa la yidhaahdaa. Litirkuna halkaasuu gelaya san tilmaamay. Marka waxay yidhahdeen afartanba waxaa loo isticmaali jiray waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam bilkayl, oo saac timira loo dhihi jiray ama saac qamxiya, saac shaciira, saasaa la odhan jiray. Marka waxay yidhaahdeen makiilaadka oo dhan bay halkaa gelaya, wixii qaabkaa loo gado ama maaragtay loogu tacaamulo oo dhan baa halkaa gelaya bay yidhaahdeen. Waa xanafiyada iyo xanaabilada. Shaaficiyadu waxay tihi mayane, afartaba markaan eegnay meesha waxa yaalla qamxi, shaciir, tamr, saddexdaba horta waa la cunaa. Milix, milixdana waa la cunaa iyadana. Cusbada waxa ugu muhiimsana lagu qabsadaa waa maxay? Waa in cuntada lagu daro dee la cuno. Marka waxay yidhahdeen afartuba wax la cuno wa. Mar hadday sidaa tahay, aطacmu inuu waxani wax maaragtay cunno ahaan loo isticmaalo inuu yahay. Marka dacmi waxaa laga wadaa wax kastoo hunguriga la mariyo waay, ma aha raashinka keliya maaha ama badarka un ma aha, xataa cabitaankii baa soo gelaya, biyihii baa gelaya, caanihii baa gelaya, wax kasta oo waman lam yatcamhu fainahu mini. Maxaa laga hadlayay? Biyo, soo ma? Biyay ahayd. Waman lam yatcamhu fainahu mini. Marka dacmi waa loo isticmaalaa, cabitaan iyo cunaba waa loo isticmaalaa. Marka waxay yidhahdeen wax kasta oo maqsuudkiisa iyo ujeeddadii danta laga leeyahay ay tahay in bani aadamku uu maaragtay uu liqo, waxay noqonaysaa ribowi buu noqonaya oo wuxuu gelayaa halkan. Maxaa marka meesha imanaya? Iminka mathalan xabxabkii ama qarihii ma makiil ba? Mawsuun ma la miisaamaa? Lamana miisaamo, lamana. Markaa xanafiye iyo markaad xanaabilo joogto, qaruhu ma ribowi ba mise riba ma gasho? Xanaabilo iyo xanafiye riba uma gelayso. Waxay ku leyin waxaan ribowi maaha, makiilna maaha oo xaggan kaylka kama imanaayo, mawsuunna maaha oo xaggii wasnigana kama imanaayo, saa doonta u gal. Laakiin shaaficiye markaad joogto muxuu noqonayaa? Waa madcuum, wax la cuno weey. Markaa lagaama ogola xabxab ku iibsanaysa haddaana isleekayn. Inay isleekaadaana inta badan way adkaanaysa. Kaasina markaa ciladoodii waxay leeyiin waa dacmi, wax kasta oo la cunay gelaysaa bay yidhahdeen. Waayahay, qowl saddexaad baa jira, huma. Huma waa maxay? Yani waxa weeyaan waa kayl iyo dacmi isla socda, ama sidoo kale wasni iyo dacmi isla socda. Qowlkaana waxaa le Imaam Shaafici, qowlkiisii qadiimka ahaa wey. Wuxuu leeyahay madcuum oo yani wax kasta oo la cuno ribadu ma gasho, laakiin waxay ribadu gelaysaa wixii la cunayey markuu yahay wax la beego oo ama miisaan lagu beego Ama galaan iyo wax lamida lagu beego, markaas ayay ribadu gelaysaa. Markaa qarihii ka waran, wuu baxayaa dee. Maxaa kaloo baxaya? Waxaa baxaya xadiidkii iyo waxyaalihi ay xanafiyadu iyo xanaabiladu tirsanayeen ay wasniga ka eegayeen, wuu baxaya. Shaafici wuxuu ku leeyay matcuum maaha. Markaa daa'iradii wuu soo ururinaya, waayo laba dhinac buu ka fiirinaya, inuu shaygu matcuumna noqdo, haddana kayl iyo wasni labada mid ahaana uu la socdo. Taas markaa waad inoo haynaysa. Ibnu Taymiyana raxmat ullahi calayhi waa qowlka uu aadka u taageero. Maalikiyadii baa inoo harsan, iyagu waxay yidhahdeen aliqtiyaat walidikhaar, laba qodob baa laga fiirinaya. Waxani inuu badar yahay ama quut, wax bani aadamku ku noolaado fi lxaal alikhtiyaari, xaalad aan macaluuli jirin, gaajo darani jirin, wax bani aadamku uu quuto oo uu cuno wey. Laba, idikhaar, wax markaa kayd geli karana waa inuu yahay. Laakiin sida badan hadduu shaygu quut yahay oo wax bani aadamku uu ku noolaado uu yahay, waa wax idikhaarna gala un. Maxaa marka meesha imanaya? Dee badarkii caadiga ama raashinkii ayaa meeshaasi soo gelaya. Markaa raashinka iyagu aan ahayn laakiin cuno loo isticmaalayay, sida fawaakihdii oo kale, hadday liimihii kala duwanaa tahay, hadday xabxabkii ama qarihii tahay, maangadii ama cambihii iyo wixii lamidka ahaa, waxyaalahaasoo dhami soo geli maayaan. Maxaa yeelay quut mudakhara maaha, raashin la kaydsado ma aha. Marka quudkaa mudakharkaa markay yidhaahdeen, milixdii baa lagu soo, milixdii ka warrama baa la yidhi, milixdu quut maahe. Waxay yidhahdeen aw yuslaxu bihi lquut, ama quudka lagu hagaajiye bay yidhaahdeen, oo marka halkaa iyay ka soo geliyeen. Calaa kulli xaal, markaad kelmaddan maalikiyada qaato quudka iyo qowlkii shaaficiye ee qadiimka ahaa ee eegayay dacmi maca alkayl ama dacmi maca alwasn, aad bay isugu dhowaanayaan. Maxaa yeele waaqica markaad fiiriso, waxyaalaha quudka uu bani aadamku u isticmaalaa dee waa matcuum, quudba mayno haddaanay matcuum ahayn, waana makiil ama mawsuun, labada mid baa laga helaya. Suuragal ma aha inaad hesho quut aan makiilna ahayn mawsuunna ahayn. Makiil iyo wax ka baxayaa waa un fawaakih iyo khudaar iyo waxyaalo noocaasun baa ka bixi kara markaad matcuumaadkii fiirisid. Saas daraaddeed Ibnu Qudaama kitaabkiisa Muqniga la yidhaahdo wuxuu leeyahay haddii dacmi iyo kayl ama dacmi iyo wasni laysla helo, fuqahadii taqriiban way isku wada waafaqayaan shaygaas inuu ribowi yahay. Iminka beriiskii ma aha mansuus, soo ma naska kuma jiro, laakiin xanafiye iyo xanaabilo madhabkooda haddaad qaadato muxuu noqonaya? Ribowi buu noqonaya, oo dee kaylkiibuu ka soo gelaya ama wasnigii. Maanta imika inaga wasni ahaan baynu imika u isticmaalnaa, intaasoo kiilo baynu dhahnaa, halkaasuu ka soo gelaya. Kolkaad fiiriso shaaficiyadiina halku ka soo gelaya, dee waaba matcuum. Maalikiyadii ikhtiyaad bay, waa quut waana mudakhar, soo ma? Marka digirtii, fasuliyadii, waxyaalahan maanta bani aadamku uu quut ahaan u isticmaalo dhammaantood, fuqahadii madhabkaad qaadataba waxaad arki in ay ribowi uu wada noqonayo. Marka saas daraaddeed qowlkaas waa la qaadan karaa, waana lagu binayn karaa fiqiga mucaasirkaa in alquut almudakhar ama almadcuum almakiil aw almawzuun, almadcuum almakiil aw almawzuun in la yidhaahdo oo taas laga dhigo. Xujooyinka ay sheegeenna, ilan qoladan kay lahayd xujay sheegaysaa, wakadalika almiisaan riwaayada Tirmidiga ku jirtay sheegayaan. Shaaficiyadan dacmiga lahaa aldacaamu biacaam oo xadiidkii isaguna maaratay saxiixa ku jiray ayay iyaguna tilmaamayaan. Dee labadiiba isku wada qaado, isku dar, waxaad tirahdaa ciladu wakadalika almiisaan xadiidkaasi tuu sheegay waa sax, waa cilo, laakiin keligeed maahe, aldacaamu biacaam tuu sheegay baa iyaduna la socoto oo saas. Marka waxaana maqsuudka shareecadu uu yahay bay leeyihin markay xagga xikmada iyo munaasabada ay ka fiirinayaan, raashinku iyo cunadu dee bani aadamku waxyalu ugu baahi badan yahay marka hawadii iyo biyihii laga yimaado, wuxuu bani aadamku ugu baahi badan yahay waa cunadii. Marka in cunada tacaamulka ayada lafteeda laysku gadayo la yareeyo, si aan cunadii meel ugu ururin oo aanu marka waxa weeyaan dadkii cidhiri aan looga gelinin, in wax kale lagu gato mooyaane inaan iyadii laysku gadin oo aanu markaa qof aanay cidi awood u helinay markaa raashinkii ay urursato iyadoo ay markaa Ayaa shareecadu ay samey. Marka waa nooc tadyiiqa bay yidhahdeen, tadyiiq atacaamul atijaari fi alacima, tacaamulka tijaariga ee acimada dhexdeeda ka dhacaya in markaa cidhiidhi la gelinayo si aan dadkii hadhow toole aan suuqii dhibaata uga dhicin. Marka waa in raashinkii lagu gato lacag iyo waxyaalo kale ayay shareecadu maqsuudkeedu uu yahay. Lacagtii in laysku gato lafteedana, iyada lafteedana shareecadu iyada lafteedana diiq bay gelinaysa, way yar cidhiidhinaysa. Waayo lacagta waxaa loogu talagalay in alaabo kale lagu gatee, in iyadii un laysku celceliyo maqsuudkeediioo ama ujeeddadii laga lahaa oo markaa lagala leexday iyay u ekaanaysaa. Markaa labada jaanib oo labaduba ay dadku ugu baahi badan yihiin, lacagtana aad baa loogu baahan yahay, raashinkana aad baa loogu baahan yahay. Labadaas ayay shareecadu ay doonaysaa inaan iyaga un laysku warwareejinin. Markaa waxa weeyaan maqaasidii kale nolosha de waxa weeyaan loo baahnaa in la dhaafsado. Haddaba ribadaasi waxay kala noqonaysaa riba alfadli iyo riba annasii'a. Riba alfadli yakunu bibayci aljinsi aribawiyi bijinsihi mutafaadilan. Riba alfadligu waa shaygii ribowiga ahaa. Shayga ribowiga waxaan uga jeednaa yani ma fiihi cilatu riba, wixii cilada ribada laga helay kaasaa waxaa la yidhahdaa ribowi. Waa shay ribowiga marka lagu leeyahay waxaa loo jeedaa ciladii ribada ee madaahibteeda aynu soo arkaynay baa shaygan laga helay. Shaygii ribada ciladeeda laga helay haddaad isla jinsigiisii un ku gadayso oo ay kala bataan, waxaad ku dhacday riba alfadli. Fadligu waa ziyaadadii, markaa kala badnaanshaha ribadeedii baad ku dhacday. Maalan beriis aanad jeclayn baa lagu keenay ama si un kuu soo galay, kii aad jeclaydna qof kala haysta. Marka inaad tirahdo waar kiishkan dhamayska tan iska qaado, kaagaa haafka ah baan doonayaa iigu bedel, muxuu noqonayaa? Riba alfadli buu noqonaya. Labadii xaafadood jaarka ahaa dii qoladan qolo iska ladan oo iska fiican maasha Allah, yani nooca qaaligaa cuna ay ahaayeenoo kan loo keenay, qoladan markaa jaarkooda ah oo markaa kii fiicnaa loo keenay ay yidhahdaan kanaa idinka badane kan idinku qaata, annagana kii naayiriiska ana siiya maarata iska kooban, maxay noqonaysaa? Riba alfadli bay noqon. Bilaash layskuma siinin meeshan, waxbaa la isdhaafsaday, mubaadalaa dhacday, waxbaa laysku bedeshay, waxay noqonaysaa riba alfadli bay noqonaysaa. Gabdhuhu markay dhagaha iyo maaragtay ay isku bedelanayaan, haddaanay isku garaam iyo isku aanay ahayn oo ay dhagaheedii saaxiibadeed ku wareejiso ayadana ay kuweedii qaadato oon garaamkii wixii laysu fiirinin, maxaa lagu dhacaya? Riba alfadli baa lagu dhacaya. Haddii la doonaya in sidaa lagu kala qaato dee lagula kala wareega, ii dhiibiyo taas waa iska caadi, ii dhiib kama hadlayno, laakiin in lagula kala wareega haddii la rabo waxaasi iib buu noqonayaa, riba alfadli baana lagu dhacaya haddii aan 100% la iswaafajin. Qaacida marka iyaduna waxaa jirta odhanaysa aljahlu biاltamaathuli kaalcilmi biاltafaadul. Waxaana inay isleeg yihiin in la ogaadaa la rabaa oo la hubiyo. Marka aljahlu bitamaathul, inay isleeg yihiin inaadan ogeyni, kaalcilmi biاtafaadul, waxay la mid tahay sida adigoo og inay kala badan yihiin. Marka adigoo og inay kala badan yihiin laba dahab ah ama laba beriis ah ama laba timir ah, ma laysku bedeli karay? Layskuma bedeli karay adigoo og inay kala badan yihiin. Adigoon ogeyn inay isku mid yihiin laakiin ay suuragal tahay, wallahi ma aqaan, laakiin waa suuragal inay isku mid yihiin, inay wax yar isdhaafaanna waa suuragal markaad leedahayna, iyadana lama ogola. Oo jahligaasi isleekaanshihii aanad ogeyni wuxuu la mid noqonayaa un adigoo og inay kala badan yihiin, deetana bayc xaaraana ayaa meeshaa ka soo baxay. Waxaa ribalfadliga aynu ku khatimaynaa mas'alatu muddi cajwa wa dirham, masalada fuqahadu magacaa u bixiyeen. Waxba magaceedii kamaynaan bedelin, walow maanta muddu cajwa iyo dirhamtoona aanu meesha jirin. Muddu cajwa waa laga yaaba in Madiine laga helo ama qof xajka tegay oo kuuba keenaa laga yaabaa, laakiin dirhamkii baad meellaba ka soo helaynin. Lakiin haddana maadaama magacaa fuqahada agtooda masaladu ay ku caan baxday, magaceedii baynu u daynay. Masaladani waa maxay? Waa masalo suuqeenana ka jirta oo lagu tacaamulo. Shaygii ribowiga ahaa ee jinsigiisa aad ku bedelanaysay in aad wax ku kabto weeyaan. Iminka qoladaas maalan labada beriiskee kala badan isku bedelanaya, Haddii midi kii beriiska yaraa uu in lacaga soo raaciyo, beriis iyo lacag buu keenay, beriis kalena oo markaa beriiskii ka badanna waa ku bedeshay, taas iyadana lama ogola. Oo xadiidkii nebigu calayhi الsalaatu wasalaam markii Khaybar, Fadalat bni Cubayd radia allahu tacaala canhu wuxuu helay qilaada, af Soomaali dama aqaan maxay noqonaysaa, kuul miya, taa markaa qoorta la gashado, oo wuxuu helay isugu jirta dahab iyo waxaan dahab ahayn. Kadib buu markaa gatay, dahab baana lagu gaday. Nabiga alayh sala slam warkii baa loo sheegay. Marka waxaa ku jiray wax dahab iyo waxaan dahab ahayn baa ku wada jiray. Wuxuu nebigu yihi laa tubaacu xataa tufsal. Dahab iyo waxaan dahab ahayn baa meesha ku wada jira, dahabna waa lagu gadanaya, laguma gadi karo ilaa la kala saaro oo intan dahabkaa in dahaboo leeg lagu bedesho, intan kale ee soo hadhay aan dahabka ahayna wixii la doona hadha waa lagu bedesho, isaga mushkilad ma laha. Marka maxaa la rabaa? Beriis beriis lagu bedelayo ama dahab dahab lagu bedelaayo, haddii ay kala badan yihiinoo kala badnaanshihii aad wax ku kabto kale lama ogolo. Waxaa lagaa rabaa dahabkan horta dahab lee ku gado. Mathalan suuqaa tagtay, dahabkaagii baad rabtaa inaad dahab kale ku bedelato, qiimaha udhexeeyana aad lacag ahaan u bixiso. Soo arki maysid? Marka dahabkaagii maxaa lagaa rabaa? Dahabkaagan isgad horta, si caadiya u gad dahabkaagi iyo lacag ha israacinin oo dahab kale ha ku gadanin. Ee waxaad samaysaa dahabkaagan caadi u gad, lacag ku gad, lacagtii markaa qaado, dahabkan kale markaa lacagahaagi oo isku wada darsatay ku gado. Haddii kale waxaad ku dhacaysaa masaladan muddu cajw, waayo wixii maadaama uu ribo dahab iyo dahab waxaa la rabaa isleekaanshaa la rabaa. Dahabkan dahab aan leekayn kuma gedan kartid, haddaad doonto wax kale ku kab. Iyadana xadiidku waa kaa xidhay, laa tubaacu xataa tufsal. Gabadha iyo qaadiga ka horreysa.
Khayr Allah ku siiyo. Waxaa dhacday hadda jirta dahabka khaatumka ama dhegaha mararka qaarkood fasaa ku dhex jira oo kuul ah. Markay kaa iibinayaan faskaas kuulka sida dahabka way ku miisaamaan, sida dahabkay dadka uga iibiyaan. Hadhow dambe markaad celido adiga aad iska iibinaysana faska waa laga saaraa.
Waa kaa tuuraya.
Beeciisa sidoo.
Lacagna waa lagu iibiyaa, dahab lagu iibiyaa.
Calaa kuli xaal horta masaladeenan muddo cajow wa dirham ma gelayso, oo dee dahabka markaad gadanayso lacag baad bixinaysaa, adigo ma bixinaysid dahab kale ma dhiibaysid. Laakiin inay faskii kuugu miisaamaan sax ma tahay mise ma aniga ilama saxsana. Hadday doonaan ha kaaga gadaan oo ha ku yidhahdaan maca faska waanu kaaga, laakiin horta dahabkaagu inta uu wasni ahaan yahay inaad markaa miisaan baa laguu sheegaya, sifadan laguu sheegaya inaad garato maxaa faskani uu yahay oo hadhow kaa go'aya, muhiim bay ila tahay. Lakiin in marka hore inta laguu miisaamo oo faskii lagugu miisaamo lagu yidhahdo intaasoo garaan baanu kaa iibinay, intaasoo garaan baa lagugu dhufanayaa, ilama saxna, ilama saxna inay saa sameeyaan.
Fas iyo biduuni fas markuu yahay taas
De waxay samaynayaan faskii oo aan dahab ahayn baa lacagtii dahabka lagugu dhufanayaa, garaamkiina laga soo qaadaya inuu isaguna dahab un yahay. Dee dahabna ma aha, dahabna ma aha. Marka hadday doonaan lacagtii doonaan ha kaaga gadaane, laakiin inay dee sheegaan maxaa dahab ood gadatay iyo maxaan dahab ahayn waa arrin loo baahan yahay. Maxaa yeelay ma qiyaasi karaysid qofkan ma qiyaasi karayo faskani inta garaamee ula kacayo. Waa bayculacyaanoo dhinac markaad eegto bayaanulmiqdaar shardi muu ahayn, laakiin maanta wixiibaa wax isku dhex jira ah oo aan ahayn wax markaa khaalisa aan ahayn. Marka in sifadii noocan maa la caddeeyaa muhiim bay ila tahay. Waan ka soconaynaa riba nasi aynu ku soo khulaasaynayna si aynu waktiga ya sheekh oo qaadi alqudaa.
Maya, wax weyn maahayn, waa iska arrin yaroo sahlan. Macnaha haddii faa'iidadii la reebay inaan bariis bariis ku gato oo aan ku gato dahab dahab ku gato, maxaa macnaa ku jira?
Waaba ta la diidan yahayba in halkan faa'iido laga dhex raadiyaa la diidan yahay. Ha, waxaa lamana dhihin la iskuma gadi karo, oo waxaa laga yaabaa laba qof laba shay oo isku mida inuu midna kan cajabiyo, midna kan cajabiyo, ayagoo 100% isku mida, laakin dee kalarka u kala duwan, ama mathalan laba beriisoo isku mida labaduba jawadoodu fiican tahay baa laga yaabaa qofna inuu kan ka helo, qofna kan ka helo. Marka albaabkii o dhan lama xidhin, in faa'iide laga dhex raadiyo iyaga dhexdoodiina waa la diiday. Oo waxaa dabcan meeshan waxaa imanaysa bay leeyihiin qardun jara nafcan tibaa ayaa baabkan u asala baa la leeyahay. Inta badan markaad wax isku mida isku bedelanayso, beriiskaaga markaad beriis lamida un ku bedelanayso, inta badan ma dhacdo dee labadii qof oo labadii beriiskii haysta ma dhacdo, laakiin qof baa wax ka sii yihiin oo aan hadda wax helaynin, markaasuu leeyahay isiisii, hadhow baan markaa faa'iido kuugu darayaa. Marka waxay leeyihin culamadu ribal fadliga mancinteeda la mancinayaa waxay u tahay albaab hore ribal qardigii, baabulqardigii baa markaa ayaa muqadimaadkiisa la xirayaa bay leeyihin.
Haddaan la kala qaadanayn marka toos
Ha.
Sarifkaa soo
Ku dari lahaa meeshaas. Labadan shay markii la isdhaafsanayo, marka hore waxay ahayd lacag in badeeca lagu gato.
Ha.
Ninkan markuu bariis bariis dhaafsanayo, qof kasta bariiska wuxuu u yahay lacag uu ku gadanayo shayga kale. Marka qaanuunkii lacagtii qaadanaya
Kaas.
Filaya aniga, maadaama labadan qof qofka kale bariiska lacag camal u yahay oo ku iibsanayo.
Marka wayna sidii lacagta isku leekaadaan, mushkilad male, laakiin lacagta lafteedii baynu hadha u baahanaynaa cilada loo diiday in muxuu ahaayey 2 diinaar 3 diinaar lagu gato, maxay tahay lacagta lafteeda? Marka aakhirka waxaynu ku dambaynaynaa in meeshan ribal qardi laga ixtiraazayey, sida ay markaa fuqahada qaarkood ay leeyihiin, oo laga ixtiraazayay intuu qofkani 2 diinaar sii qaato inuu hadhow 3 diinaar soo celiyo.
Sarifka ma lamid bay noqonaysaa? Matalan dollar baa anaga isticmaalnaa mogta ama lacag oo nooc xaashe waraaq ah meel way ka jeexan tahay, si bay yara tahay, qolo safriyada waxay ku leeyihin intaasaad bixinaysaa si aan kuu siiyo.
Haye. Ha. Dabcan ha, de way imanaysaa markaynu idhaahno waxani waxay gelaysaa, haddaynu idhaahno sarif buu noqonaya, haddaynu idhaahno 100kii dollar ee yar jeexnaa in 97 lagugu siiyo ama 95 lagugu siiyo, waa in lagu socdo. Eeg, waxa weeye qolyaha markaynu qaadanay qowlka ah fatwada ah in alawraaq altijaariya, alawraaq alnaqdiya in ay lacagta ribowi tahay, markaynu qaadanay in lagu socdaa la rabaa. Laakiin waxaad moodaa wadaadadii waxoogaa xaydha jecli beerka jecli bay qolyahaas oran jireen. Baashii waa sidanaa la yidhi, haddana kolba in la yar meel laga yar tanaasulo oo haddana halkan la yar fududeeyo oo haddana halkan laga yar, marka de meeshi waxa weeyaan waxaa lagaa rabaa baashi inaad ku adkeysatid baa lagaa rabaa. Adigaa qaatay qowlkaa loo badan yahay ah in waxa weeyaan waxaanay ay sarif yihiin, axkaamtii sarifkana ay marayaan, marka waa inaad sidiisii ugu socotid. Riba nasii'aha laba qodob baynu ka sheegaynaa. Riba nasii'a muxuu ka dhex dhacaa? Yajri bayna mutaxidayn fi cilati riba, laba shay oo cilatu ribe wadaagay ayuunbaa riba nasii'a. Marka eeg, waynu yar ribalfadligu muxuu ahaa? Laba shay isku jinsiya oo tafaadula. Kani waa maxay? Laba shay oo isku cilaa, cilatu riba wadaagaya, ama isku jinsi ha noqdaan ama kala jinsi ha noqdaan, riba nasii'a waa imanaya kol hadday ciladii ku wada jiraan labada shay la isdhaafsanayo oo hal cilo ay wadaagaan. Marka dahab fido lagu gatay iyo dahab dahab lagu gatay, labaduba riba nasii'a waa laga ilaalinaya. Riba nasii'ana maxaa loogala jeedaa? Yuqsad bihi ta'jiiru alciwad aw atafaruq qabla alqabd. Labadii shay la isku bedelanayay mid ahaan ama labadiiba in muddo loo qabto lama ogola, ama muddoba looma qabanine haddaa la kala qaadanaya baa la laakiin iyadii oon la kala qaadin baa la kala tegey, iyadii oon la kala qaadin baa la kala tegey. Waxaa lagu dhacay riba nasii'a lagu dhacay, caqdigaasina caqdi faasida buu noqonayaa oo aan ansax ahayn, sidaana ku buray. Yani mathalan waxaad rabtay inaad isku bedelatid beriis iyo bur ama daqiiq, markaasaad beriiskii adigu waabad u dhiibtay, daqiiqdana qaadaa, sidaad wada ilowday, waa iska baxday. Marka maxaa dhacay?
Riba nasii'a lagu dhacay. Waan ilowsanaa, inaad ilowsan tahay baabulxilli walxurmay gelaysaa, adoo ma dembaabtiye maa dembaabin, halkaasay calaaqa la leedahay, laakiin sixada iyo fasaadka lagama fiiriyo. Waan ilowsanaa iyo taas lagama fiiriyo. Wuxuu noqonayaa caqdigii caqdi faasida buu noqonayaa. Beriiskaagii baad leedahay, uma isticmaali karo beriiskii, adigaa iskale. Beriiskii uu kaa qabdooday mar haddii aanad burkii ka qaadanin, adigaa beriiskii iskale, isaguna ma laha, isaguna daqiiqdiisii buu leeyahay ama burkiisii buu leeyahay. Saasay markaa riba nasiicana ay noqonaysaa.
Dahab aqsaad baan ku iibsanayaa tiraa.
Aha, oo ay lacagtii, nacam, markaynu nidhaahno lacagihii tijaariga ahaa waa wuxoodii waa sarif waana nuquud, aynu nidhaahno cilatuhaa cilatu naqd, dahabkii dayn laguma gadan karaa imanaysa. Dahabkii dayn laguma gadan karo, maxaa yeelay maxaad ku gadanaysaa dahabka? Lacag baad ku gadan soo ma? Doolar baad ku gadanay. Doolarkii iyo dahabkii waa isku cilo oo athamaniya ka dhaxaysa. Maadaama ay athamaniya ka dhaxayso, maxaa la rabaa? In halkaa lagu kala qaato. Deetana ma imanayo dahabkii de maanta markaa salam laguma iibsan karaa imanaysa, adigoo lacag ka dhiibaya, doolara ka dhiibaya ama wax kale ka dhiibaya. Sidoo kale lacag dayna kuma qaadan kartid dahabkii, oo dahabkii hadda sii qaadatay, berri baan keeni lacagta ama bil kadib baan keeni sheekad ama aqsaad kulba qeyb baan bixin, waxaasoo dhami ma imanayaan. Albaabkaasi waa xidhan yahay. Kolley qolyihii ganacsatadii dahabku halkaa aad bay uga faa'iideeno, wax iga sug la yidhahdaba iyagu waa xaaraan bay ku odhanayaan, waa xaaraanta markaa waa ku intifaaceen. Jazakum allahu khayran. Kolley culamo, majlisku iska majlis mudaakaru ahaa, dersi ma ahayn, waa iska sheekeyna, waa arkayseen. Kolley waktiga inta haray insha allahu tacala culamada ayaan u dayn doonaa, haddii iyagu markaa ay su'aalaha wakti inoo qabanayaan oo wakti markaa aynu su'aala siinayno. Sacaadat almudiir baan ku soo dhaweyneyna. Baaraka allah fiikum. Su'aalaha furmasha.
Su'aalaha ufraay maxaa ka dhiman?
25 daqiiqa inoo dhiman.
Waqti haysanaa xoolaha.
Khalaas, marka su'aalahaynu.
Sheekhuna, waxaan rabay bunuugta caalam islaami ka shaqeysa hadda, ayadoo wax lagu ballamo ayna jirin ayaa qofka lacagta bangiga dhigta, maadaama lacagtii bangiga dayn ku tahay ku shaqaysanayaan ay wax ka helaan ama ka faa'iidaan, qofkii markii hadhow ama lacagtii ha qaato ama yuusan qaadanin, waxay siinayaan hiba, lacag hibaha bay siinayaan.
Miyaa la shardiyaya marka hore?
May, lama shardiyo.
Tani shardi an axsanukum qada'anta iska soo gelaysa, fa ina khiyaarakum axsanakum.
Laakiin meesha ku socda waxa waaye hibada waxaan islahaa qofka markii lacagtiisii loo celinayo oo la gudayo deyntii in loogu daray ahayd.
Hadda goormay siina iyo goormay siinaya?
Qofkii weli lacagtii qaadan ama qayb kamida qaatay, qaybna weli akoonka ugu jirto baa lacag la siinaya ama akoonkiisa lacag lagu shubaya.
Ma taas taa Maalikiye iyo Xanaabila toona ma ogola. Daynta marka la bixiyo kadib baa qofka wixii la siinaya la siinaya. Markii dayntii la gudo kadib baa wixii loogu daraya loogu darayaa. Laakiin si qadimaadani waxay keensanaysaa bay leeyihiin noo yardaa daynta, hadda hana weydiin, adigana faaidada helaysaa soo ma? Marka Maalikiyada iyo Xanaabiladoo inta badan xiyasha la dagaalamo, taxaayulka aad ula dagaalama, Shaaficiyada iyo Xanafiyadu halkaas iyagu waswaas badan kama qabaan xagga taxaayul. Waxay hataan afka laga sheegin oo aan la odhanin markastood noo daysay intaasaan ku siina, haddaan afka laga odhanin ficliyan in loo fuliyey Shaaficiyada iyo Xanafiyadu sii day, laakiin Xanaabilo iyo Maalikiya ma ogola. Waxaanay leeyihiin arrintaasi curfiyan bay waxay u tahay dayntii, hadda hanagala bixi, noo daa, aan ku shaqaysanay.
Dhinaca kale ka waran haddii bunuugtii ay tanaafus ku galaan hibada bixinteeda?
Oo arrintii curfi isu beddesho.
Ha, ay tanaafus ku galaan oo dadkii lacagta dhiganaya lagu soo kala jiido.
Hadday curfi isu beddesho, qolyihii qaacidadii mukhtalafka ahayd ee almacruufu curfan kalmashruuطi shartan, qolyihii qaacidada qaada mucaasiriintuna aad u adeegsadaan, tacaamulaadkii bangiga o dhan ba xaaraan bay ka dhigaysa.
Mashruud.
Tacaamulkii bangiga o dhan ba xaaraan bay ka dhigaysa haddii arrintaasi meesha timaado.
Su'aalo kale aan rabay inaan ku darsado, waxaa jirta bunuugtan markii qofka lacag la amaaho, waxaan umaleynaya waa la wada faa'iidaysan doonaaye, caalamka aad ay ugu badan tahay, qofkii lacagta bixin weynaayo waxaa la leeyahay hala ganaaxo, lacagaa lagu ganaaxaya.
De wadaaddo kale oo gacanta u taagni waa jireen.
Marka lacagta lagu ganaaxayo oo dheeriga ah maxay noqonaysaa?
Anu waxaan u arkaa un inay tahay siyaado aan sharci ahayn.
Mashruuc ahayn.
Waa in maxkamadda la geeyo qofka, waa in la xiro, ha la xiro, xoog ha looga qaado.
Tacwiid.
Tacwiidka may maxkamaddu inay xukunto maaha. Tacwiid hadday maxkamaddu xukunto Waxay noqonaysaa dayntii la dib dhigay in markaa lacag lagu daray. Ya qiimo dhucu mushkilad ma laha taas horta, dabcan tafaasiil baa jirta.
Waxaad macnaha hal sano ka hor, 2 sano ka hor baa macnaha hawshan ay ii qabso sanad ii geysata, 2 sano macnaha waxaa lacagtayda haysa.
Qof kastoo dayn lagala dib dhacay, fanadiratun ilaa Maysara, xataa tana shareecada aan leenahay de qofkan khasaaro badan buu qofkani gelayaa baa laga yaabaa. Marka lama ogola dayntii dib bay u dhacday in wax loogu kordhiyo, ama tacwiid ha noqdo ama wax kale ha noqdo. Ganaaxu waa inuu noqdo qofkii ogaan qofka waxsan uu galay in la xiro, in muxuu ahaayey jeedalkii malaha imika maaqaano.